Farxaanow, anigii hooyadaa xabsiyaa noola wadaa, baabuuraa noo taagan, dadki waa wada joogaan, lacagti waa nagala rabaa. Saas ogo hooyadaana iga hadlaysa. Khadiija, hadal.
Farxaanoo hooyo, aniga arrinaan beri ka ahay oon shaqo ku lahayn oo maxaan ku dhahay ee aan beri ka ahay horta u xiranay, ma fahanti? Ilmahaygana ugu dayacanay, taleefanadana adaa qaban weysi, xabsiyaa lasu wadaa. Hadda waa kaas, xoolaha islaameed iska soo dhiib. Anigaba ma ogoli wiil Soomaaliyeed, maxay ahayd, wiilkayga camal waa oo bad jooga oo rafaadsan oo Liibiyaaniin, maxay ahayd haddii baa xiranayaan in maanta la dhibaateeyo. Aniga kuuma dhalin inaa ummad dhibaataysan, kuuma dhalin, kuuma soo korin. Allah kusoo hadeeya haddaad dhusan tahay. Haddii caqabad kale ku haysatana soo hadal, nafaa go-doo laga heshiiyaa. Soo hadalo, ani saasaa i qabata, saasaa i qabata dheh. Haddaba lacag tiro badanaa soo dhiibtay, kista kugu dhimo waa wax yar waaye, iska soo dhiib Ilaahay haddaad taqaanin. Wabilaahi towfiiq.
Okay, hooyadan Soomaaliyeed wiilkeedii ayaa magafe ah sidaa u malaynayo. Wiilkeeda dhalinyar Soomaaliyeed oo Libiya joogto intuu dhahay doon baa idin saarayaa, lacagta ka qaatay ayuu iska dhuuntay. Imagine, waxaa jiro nasiib xumo ka xun ama ka weyn hooyada adiga ku dhashay, 9 bilood caloosha kugu waday, in dhibaata adigu aa samaysa loo xiro. Soomaalida waxay ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Laakiin adigoo waqtiga dhalinyarnimo iskaga jirto, 20 jir ah, iska damaashaadayso, qaladkaan samaynayso, haddii ka horan qaladka adigu aad samaysay hooyadaa ay inqaabtu marayso, ilaan adigaa qalad geysan, dhalinyarnimaa qalad ku geysanaysaa, lacag baa dhacaysaa, tuugnimaa samaynaysaa, dulmi kalaa samaynaysaa. Adigu dhibaatada aad samaynayso oo aad dhalinyar ahaan ku samaynayso yay ka jaran tahay? Hooyada adiga ku dhashay, you are real queen, boqoradii islamarkaana saxda ah. Walaalkaas Soomaaliyeed haddii uu muuqaalkii daawanayo, walaalkayo, wax wanaagsan ma aadan samaynin in maanta hooyadaa intii la qabto ayadoo maxaabiis ah muuqaal laga duubo, la yidhaahdo wiilkaadi ayaa tuug ah. Waxaa ka daran muuqaalka adiga ee kusoo duubtay hadallada islamarkaana dadka dhibanayaasha ee hooyada hadda u xiran tahay ay dhahayaan. Hooyadaa sidaa ma ay istaahilin, hooyadaa ma aysan istaahilin in lagu yidhaahdaa wiil xun baa dhashay, wiilkaada tuug weeye. Ayadan intii lasoo qabto, ilmihii kale walaalaha intay kasoo tagto, ayadoo xabsi lagu xiro, ayadoo in qol mugdi ah lagu xiro, hooyadaa sidaasi kaama aysan mudnayn. Waana boqoradda saxda ah ee islamarkaana dunida ah ku leedahay. Wax kasta way dhammaadaan, laakiin hooyo wanaaggeeda, naxariisteeda iyo waxa ay tahay wax dhammaanayo ma ahan. Wixii horaa u samaysa waa u samaysay, bini aadamku qalad waa sameeyaa, laakiin waxaan ku leeyahay maanta waa maalinta saxda ah ee islamarkaana qaladka aa samaysay aa sixi lahayd. Hooyada yaysan ciil mudanin. Dhammaan waxaa ka raaligelisaa waxyaalihii aa samaysay. Haddii islamarkaana ay jiraan waqti xaadirkan lacaga adiga lagu leeyahay aa haysato, bixi. Waxyaalaha cajiibkale waxa waaye muuqaalkan iga soo baxay. Wax laga qaarkiin inaan muuqaal iska soo daawateen oo kelix ah aan ku dahafuray barnaamijkeeda, laakiin hooyadaas si hooyanimo ayay u hadashay. Dib aan ku celiyo, waxa xusid mudan gabadhan hooyada ah waxay tidhi haddii ay dhibaato kale ku haysato ila soo xiriir oo isowac. Still waxay daar u tahay haddii ay dhibaato haysato qaladku isagu sameynay inay ida dusha saarato. Bal fiiri naxariisteeda, waa duni. Waxay tiri hooyo, haddii ay dhibaato ku haysato, dhibaato kale ay ku haysato, ila soo xiriir, haddii aad lusan tahayna Ilaaha kusoo hadeeyo. Soo marka Farxaanow, muuqaalka hooyada adiga ayay kuusoo duubtay, waxaana jiro waxyaalo kale oo adigu ay kaa qarisay. Hooyo kasta oo maanta dhibano ah, hooyo kasta oo maanta wiilkeeda wax aysan filin ku sameeyey, waa ka raaligelinayaa. Laakiin waxaa le waxa waaye, dhalinyarooy, wallaahi saxa adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka caaswaalidiinka ah Ilaahay muusan ammaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ayuu dhoobo naga sameeyey, Ilaahay wuuna abuurtay, oljiddu ismarkaa noo abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi.
Aniga iyo adeeca, aniga iyo adeeca, rasuulkaygana adeeca. Booshinka saddexaad waxaa soo geliyo waalidka. Is Rabbi subxaana wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayna ixsaana. Waalidka u asxaan sameeya, waalidka u naxariista, kamaa rabbayaani saqiira. Marka inagu yaraadeen say inagu soo naxariisteen, waalidka ugu naxariista. Waxaan rabaa, haddii aan been sheegayo, ma jiraa, qaybta comment ugu sheega, ma jiraa qof caasi waalideyn ah, waalidkii dhalay ku caasiyey oo dunida horumar ka gaara? Ma jiraa? Ma jiro, wallahi ma jiro. Baraha bulshada waxaa aragtay gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan oo dhahayaan ilmaha aniga waa nagala qaatay, ilmaha aniga waa micnaha gaala qaadatay. Asal ahaan u fiirsada, gabar kasta, inkasta oo aan dhihi karin 100% sax, laakiin haddana si gaara gabdhaha TikToka joogo ay sheegtaan in ilmahooda laga qaatay. Asal ahaan markii loo fiiriyo ama aad dib usii tilcaado, meel kale waxay ka qaldan yihiin. Haddaa maanta hooyadaa aa ku caasiso, haddaa maanta hooyadaa iyadoo ku baahan oo garab kaaga baahan aa maanta runtii garabkeeda ka baxdo, adiguna kuwa aa dhashay ayaa beri ka baxayo. Ilaah baana kuu sheegay. Maxaa la rabaa marka? Nolosha waxay u kala kacdaa, waxa dunida horumar ka gaaraa, waxa waaye cirka gala, waxa waaye ilan qof kasta in meel sare uu ku noolado micnaha jecel yahay, sax? Kulle Ilaahay meeshuu ku dooray ayaa ku noolaanaysaa. Haddana saas ay tahay, laakiin noloshu daraja leedahay, dabaq ay leedahay. Qof kasta marka wuxuu rabaa in micnaha meel sare uu ku noolaado. Inkasta oo qofka dadaalkiisa ay ku xiran tahay, haddana waxaa meeshii ka marnayn waalidka ducadiisa. Haddii hooyada ama aabbaha ay kugu duciyaan ama si wada jir ay kugu duciyaan in albaab kastoo aa gasho uusan kaa xirmin, waa inaad waalidkaada ka duceysataa. Haddaa qurbaha ku nooshahay, waalidkaada si gaar uga warqab. Haddii waddanka aad joogto waalidkaada micnaha aad la nooshahay, way ka sanasay badan tahay. Waalidkaada adeec, daryeel, raaligeli, Ilaahna oga baq. Waxa aad samaynayso, wax kastoo aad samaynayso, Ilahay oga baq. Wiilkaan waxaan leeyahay hadda micnaha muuqaalkan sabab inaan arrinta waalid ka hadlo, walaalkayow, Ilaahay subxaana wa tacala waddada saxda kugu soo hadeeyo. Maanta waa caafimaad qabtaa, you have a chance, weliba big chance ayaa haysataa. Waxaa haystaa waqti aa isku bedeli karto, waxaa haystaa waqti hooyada aa ku raaligelin karto, hooyada aa ku badbaadin karto, adiga noloshaada aa ku hagaajisan karto. Shilimaad waxba kuma sheegayo, beri bay dhammaanayaan, laakiin waxa dhammaan waxa waaye hooyada haddii hal maro kilix ay ku habaarto, one mistake oo aad samayso, haddii hooyada ku habaarto, noloshaa dhan baa isbedelaysaa. Ilaahay subxana wa tacala ku hadeeyey, habaarkii dhinaca kaa mariyo, laakiin isku day in hooyadaas dhibanaha ah maanta dartaa loo xiray inaa arrinteeda xallin karto oo lacagaha lagu leeyahay ee sidii qaldan aa ku qaadatay inaa usoo celiso. Dhalinyarta Soomaalida waxaa la intaa muuqaal ka bixin, iska ilaaliya tahriibka iyo dhibaatadiisa. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.